Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Farxiyo, sanadka waa lagu dambeeyey sanad meel lagaaga soo dambeeyaa gara la ahay. Wallaahi bilaa runta rabbiyaa leedaha Allah kodhe. Waxaa kuu sheegaa istakiinka gacanta kaa haysto aanan yac ku dhehaynin.
Habargidir la tarxiilaya arkaa. Cayr baan ayaa soo tarxiil reer Qalaf.
Dee waxaa la ii tarxiilay, waayo gacanta i tarxiishay waa dowladda Zambiya, gacmo kalaana ka dambeeya marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan diri jiraa adigoo caafimaad qabo maalinteeda muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update soo socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa wax laga daba geeyo, subscribe soo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Intaan muuqaalkan ugu guda gelin ka horta codsi ayaa wataa. Muddo dheer ayaa warbixinada inoo socodsiina halkan idiin fadhiyey oo aan ahaa youtuberkiina. Maanta waxaa wataa wiil aad iyo aad u daayar oo mustaqbalka leh YouTube-ka, misna riyadiisa ay tahay inuu gaaro 1000 follow ka badan. Inaad si degdeg ku gaarsiisiin channelkiisa, qaybta commentiga soo dhigi doonaa. Bal ha loo gurmado oo subscribe ha loo saaro, from seconds u qora. Waaya, sidaa muuqaalsana kusoo aragteenba, waxaa baraha bulshada haysato Dayax Dalnuurshe xaaskiisa oo dad badan ay ku dhagan yihiin iyo isagii oo difaacayo. Weliba qodob kalaa jiro, qodobka dambe xiiso leeyahay, tarxiilkii Zambia oo sii xoogeystay, tarxiilkaasi oo u dhexeeya laba qabiil oo Soomaali oo is ugaarsanayso. Labada qabiil mid kamid ah safaaradda haysato waxay ugaarsanayaan oo ay tarxiilayaan qabiil kaleeto oo Soomaaliya ka tirsan. Ma doonaya inaan magac sheego, laakiin tarxiilkii wuu sii xoogeysanaa, dad cusub ayaa lasoo tarxiilay. Laakiin waxaa ka hormarinaya, waxaa ujeeda dad badan oo ku dhagan xaaska Dayax Dalnuurshe, Farxiye. Horta Farxiyo waxay ahaan jirtay gabar asturan oo micnaha maanta fanaanadna maaha. Dumarka Soomaalida waxaa isqaabiyey fanaaniinta. Marka teatar fanaannimana ma wadato. Ninkii Dayax Dalnuurshe marka lacayna oo leeyahay, war xaaska ma asturit. Horta Dayaxo mid ogo, anigu caymaayo si dadkaas u hadli maayo, laakiin Dayaxo waxaa ogaataa ninka ragga xaaskiisa waxaa loo baahan inuu asturto, laakiin adigii ayaa sida dadka badan kaga faa'iideysanayaan, adigii xaaskaaga dharkii ka siibaayo, raali ugu ah, shooyadaada u diraayo. War adiga nin ragaatee meesha rabta boodbood adiga kuu taala, laakiin xaaskaaga qarso, ceeb maaha. Dadka ku dhagan waxaa kamid ah gabadhan oo ay qaraabo dhow ay yihiin Farxiya oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Farxiyo, sanadka waa lagu dambeeyey sanad meel lagaaga soo dambeeyaa gara la ahay. Wallaahi bilaa runta rabbiyaa leedaha Allah kodhe. Waxaa kuu sheegaa istakiinka gacanta kaa haysto aanan yac ku dhehaynin oo wixii qalada wixii sax aanu ku kala sheegayn. Madaxana bukuyeer la geeyey, afarta xabaa laguu soo hagaajiyey jirkan oo meel kasta waxaa shu ah kusoo shubtay.
Yacni sheekada way weynaatay, xitaa tolkeeda waxay leeyihiin, war anagaa naga dhalatay gabareys astur. Horta Dayaxu ceeb maa, xaaskaaga asturaa lagu dhehe, waxba lagaama sheegin. Adoo caytama ujeeda oo le horumarkay ka xun yihiin. War xaaskaaga haddii lagu dhahay asturo, horumarkaaga maa laga xun yahay? Waa may lagama xun. Marka walaalkeygiio xaaskaaga qarso. Muuqaalka uu dheer yahay, qayb dambe kasoo sideed doonaa oo gabadhan qaraabada ay yihiin ay ku canaananayso Farxiyo oo xaaska Dayax Dalnuurshe. Okay, qodobka labaad aa u gudagalna. Marka arrinta Zambia way sii xoogeysatay. Safaaradda Soomaaliya dadka haysto oo qabiil kamid a qabiilada Soomaaliya waxay tarxiilayaan qabiil kale. Sheekadii 1991-dii dagaaladii Soomaaliya qabyaalada ee qabiilka ahaa ayaa waxaa laga bilaabay Zambia. Maanta marka taariikhdu tahay 3da Oktoobar oo maalin cusub ah, waxaa lasoo tarxiilay dad kaleeto, dad kale oo haddana qabiilkii un la ugaarsanayo ah ayaa lasoo tarxiilay. Xaaladda ma sahlana. Marka Zambia way ka dartay. War Soomaaliya, Ilahay ka cabso, dalkiina issoo qixiseen, issoo dagaasheen, qarax iyo dhibaato uga soo qaxdeen, qabiil uga soo qaxdeen. Haddana ma waxaa ka bilowday inaad Zambia isku ugaarsatiin oo dowlad isku dacweysiin oo dhahdeen anaa safaarad haysto, waa idin tarxiilena? Xaaladda ma sahlan walaa. Dad badan soo tarxiile oo xitaa dad waxaa ku jira xataa aani aa garanaya iskayaanteeda oo mataqaanaa friendskeen WhatsAppka oo markaa weydiiyeen waxay ii sheegeen in qabiil darteed loo tarxiilay. Xaalka ma sahlana. Waxay daawatay marka tarxiilkii ugu dambeeyay qaabka u dhacay iyo weliba waa kuma dadka cusbaa ee lasoo tarxiilay, waase kuma labada qabiil ee is ugaarsanaya. Markii aad muuqaalkan dhamaystay kadib, bal qaybta commentiga nugula wadaag sidee arrintan loo jooji karaa.
Dee waxaa la ii tarxiilay, waayo gacanta i tarxiishay waa dowladda Zambiya, gacmo kalaana ka dambeeya. Marka si guud marka loo fiiriyo, tarxiilkaygu waa gacmo dowladda Zambiya leedahay, gacmo Soomaaliyeedna ka dambeeyaan.
Gacmaha Soomaaliyeed oo ka dambeeya waa maxay?
Walaal, markaad arrinkaas dad i weydiisay, waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo meesha deegaankooduna ku badan yahay, wakhti dheerna deganaay, magac jaaliyadeedna way ku leeyihiin, magacaas jaaliyadooda isticmaalaan. Culimaudiinkooda iyo odayaashooda iyo ganacsatadooduba waxay ka midaysan yihiin dadku mar haddayba dhankeennaas yihiin oo dhankaas loo arko in hawsha noocaasa la qabto. Marka waa hawl horay u jirtay weeye. Adigu 5 bilood ka hor waxaa la qabtay oo sidaasoo kale loo musaafiriyey nin odayahoo aniga iga sii da'weyno oo 35 sano waddanka joogay, iga sii horreeyey aniga.
Waayahay, marka waa maxay ujeeddada dadka Soomaalida ah? Waa Soomaali meeshay degan yihiin, meesha ma qabiilaa ka jira?
Qabiila si buuxda uga jira jaaliyad iyagoo ay ula magac baxeen Zambia Somali Friendship Association ayay meesha ku leeyihiin. Waxaan isku daynay, maadaama magaca jaaliyadeed la adeegsanayo sanadkiisa lasoo dhaafay, inaan annaguna rajis garayno, ilaa dalka waa dal madax bannaan oo waxyaabo badan ku oggolaanaya shuruucdiisu. Arrinkaas markaan samaynay, annaguna mid kaleaanu diiwaan gelinay. Middii aan diiwaan gelinay markay ogaadeen iyo annagiiba waxay ballan qaadeen, oo sida aan maqlayno ay ballan qaadeen inaan annagana dalka naga dhammayn doono, naga saari doonaan, iyadana ay maaragtay kansali doonaan. Labadiibana way dhaceen oo iyadiina digniina nala siiyey oo nala leeyahay ma shaqayn karto. Isla markiiba tarxiilkiina ninkii noogu weynayba wuu ku bilowdo, 3 bilood kadib baa la qaaday, 5 bilood kadibna waa taa anigu aan duurkaa cidladaa laygu tuuray anoo dharna sidan, dhaqaalo la sidan.
Waayahay, meesha safaaradda ma jirtaa? Meesha qunsuliyadda Soomaaliyeed ma ay joogtaa marka Zambia?
Walaal, safaarad way ku taallaa, laakiin safaaradda dhismaheeda la wada leeyahay, siday u shaqayso wax nacfiyoon annagu ku qabno haddaan bulshada Soomaaliyeed oo guud nahay, baasaboorka waa ka qaadanaa iyo ciddii dhib kale haystoon baasaboor haysan oo gohomta ka qaadato. Wax kaloo safaaraddu dadka Soomaaliyeed ugu aadanta anu maana arkay.
Yaa safiirka ah meesha?
Waxaa safiir ka ah Ambassador Xaawo gabar la yidhaahdo ayaa safiir ka ah hadeerta.
Ambassador Xaawo, marka in lagu soo tarxiilay adoo nin ganacsado ah muddo badan ku noolaa halkaasi way og tahay soomahan, oo nin Soomaaliyeed ah?
Sida aan warkeeda hayo, nimanka isoo tarxiilayay ayaa la xiriiray muddo adiga taqriiban 15 cisho ama 20 cisho ka hor ahayd markii tarxiilkayga. Ninkaasaan u baahannahay warqadan ku qaadi lahayn inay yidhaahdeen maqalkeeda hayaa. Bal iyada inay la xiriireen iyo inay cid kale la xiriireen ma garana, safaaraddii la xiriireenna maqlay, isagaana soo bixi doono warkaasu. Laakiin midaan hubaa jirto, hadda markay aniga ay soo qabteen ayay la xiriireen sida iyada laga soo xigtay. Marka haddii dad xiriir la leh dadkiina tarxiilayay, oo kolley iyadoo ima tarxiilin oo iyada ay tarxiishay kuma lihi, laakiin inay wax ka qabato ayaa la rabay. Dadka Soomaaliyeed iyo hantidoodaba mas-uuliyadda ka saaran, mas-uuliyaddaasuna waa dayacan tahay sidaan wada.
Adigu
Habargidir la tarxiilaya arkaa. Caayir baan ayaa isoo tarxiilay reer Qalaf. Haye, Sacad baan ahay ayaa isoo tarxiilay reer Mahad. Haye, Saruura ayaa isoo tarxiilay kuwii reer Aadan Dabato, reer Aadan Sagaara Dabato wey, waa kuwa Ayuub ka dhashay. Baabuur xataa ma buuxiyaan, kuwaasaa soo tarxiilaya. Waxaan rabaa marka, Ilahay haddaan ka boqo, qodobkan qodob lagu dheeraan kara maa, raggu waa hiraab. Ma Sacuudi baa marka Zambia lagu soo tarxiilaya Habargidire? Waxaa musiibo ah Cumar Maxamuud oo Habargidir tarxiilaya, waa musiibo. Laakiin musiibada ka darnaa waxay tahay ha isla Habargidir oo social media inta soo fadhiisata dheesa Cumar Maxamuudaana tarxiilay, waa musiibo kale. Micnaha ma iska qarsataan oo wada xisaabtantaan? Mise dagaalkii Mudugaa la wareejiyo halkaa Zambiya la geeyey? Mise Zambiyadaa Cumar Maxamuud yeeshay? Mise Habargidira Habargidirta iska bedeshay? Intaas kumantaa liigu jawaab. Waxaan ka jawaabi karo iyo qodob aan ka hadli karo weliba Majeerteen iyo Habargidir daalad waxbay aan Cumar Maxamuuda Habargidir tarxiilaya, qodob aan falanqayn ku samayn karo oon ka hadli karo oo bulsho la soo hor istaagi kara maahane. Habargidirey, Habargidirey, jawaab aan idin diray, jawaab siiye. Waxaan wax loojiga oo caqliga galaya maaha. Waayahay, intaan hadda ka badan maxaan ka sheegahay? Maxaan sheegahay? Waay, waxaan sheegi lahaa ii sheegay. Waa leel ka soo Abgaal soo tarxiil. Maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa ma naqaanimayo. Dabeeto kaftanka naga xiranaa, waaba haye, waaba lagu soo tarxiilo, gaaladii waaba lagaa xigsado, social media soo istaagay sida Bounty Five, waxaa leedahay waa la tarxiilay. Maxay tahay barnaamijka naga xanaajinaya? Intaasaa barnaamijkay kusoo gabagabeynaya, qaabaa u baxaan lahay.
Oo dhan isugu timid oo Majeerteenka, horta Majeerteenka Muqdisho lala hadlay. Waxay dhaheen annaga dadkii waaweynaa Nairobi bay joogaan. Nairobi baa gogol la dhigay, Majeerteenka isu yimid, waa la wada hadlay. Majeerteenkii waxay u direen Majeerteenkii Zambiya arrintii. Majeerteenka Zambia wuxuu yidhi: "War annaga nimankaasi lama fariisanayno." Kuwii Nairobi oo shirka lala galay oo intaasoo maalmood walaalayaalow la dhahay oo Hawiye la fadhiyey na waxay dhaheen niman nimankii way diideen inay Hawiye la fadhiistaan. Marka waxaan kala hadda waxay tahay, waxaani waa niman isku duuban oo system ah oo waa barinay oo Xamar baarka Muqdisho kula hadalnay oo Nairobi kula hadalnay oo Zambia Lusaka kula hadalnay. Nimankaani ma Tuuge haddaad tuugto xataa Majeerteen waxa waaye waxba waxaa u muudaa inaad aad kale Majeerteen maalintaan la fadhiisan karno oo qabiil la xisaabtami karna nahay oo aan wixii nalaga dilay oo nalaga dhacay oo dhul iyo hanti ah aan noocad aan la xisaabtami karno oo caruurteennii maanta aanan meel ku sheegin aan noo keeni karaan, maalintaasaa hadlaynaa maanta.
Dhegeysta, hadda Yuusuf Cadow.
Codkagaa ii duubaya, codkagaa ii duubaya.
Dhammaan asxaabteyda waa saamintii Sharaf Axmed Official ku xiran. Habeen Talaada soo galayso, qeybkiisa Allah na soo aadiyo. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan ku dul istaago dadka laga soo musaafiriyey ama laga soo tarxiilay dalka Zambia, sheekada qabiil iyo khuraafaad iyo waxbeen dadka looga sheekeeyey. Waxayna ka mid tahay fashalka na haysto haddaan anaga Soomaalinahay qurbaha iyo meel kasto macna Soomaaliya ka mid tahay in dadka waxyaala been iyo khuraafaad loo sheego oo dhinaca qabiilka iyo qabyaalada laga maro. Majeerteen badan oo iska booteena, iska baqbaqleenayana waxa waaye waa aragteen, oo Habar Gidir badan oo cabaadeysana waa aragteen, Abgaal badan oo qaylinaya oo dhahayo adduunka dowmaa dhacay, Habar Gidir oo hadda cabaadeysa maxay tahayna waad aragteen. Waxaasoo dhan waxba kama jirto, waa riwaayad oo waxa waaye la jilaayo waaye, wax ka jirta ma jirto, waa dad iska hadla iska matagayo waaye. Xaqiiqadana marka inaan idin sheego marka, walaalayaal, Zambia wuxuu ka mid yahay dalalka Africa faqriga uu ka mid yahay, uu ka mid ahaa. Step step hadda usoo kabsanayaa. Dadkiisa waa 19 milyan population waaye. 54% dadkiisa waxay ku nool yihiin nolosha faqriga ku nool yihiin, oo mataqaana halkii qof waxa waaye $1.50 uu maalinta ku noolaadaa. Waa dad aad aad faqri u waaye. Markii waxa waaye 54% waa dad faqriga u badina laga wadaa. Wuxuu xuduud la leeyahay wadamo oo very oo mataqaanaa oo muhiim oo xuduud la leeyahay oo dhaqaale leh, sida Angola, wadan waxa waaye wax soo saar leh waaye, mataqaanaa sida Congo Democratic Republic oo Kinshaasadii hore, ayadana sidoo kale wax soo saar ay leedahay, macdana laga soo saara waa ogtihiin. Sidoo kale waxay xuduud la leedahay wadanka barwaaqada leh oo aadka aad ku fiican ee Namibia. Sidoo kale dhinaca galbeedkan waxay xuduud la leedahay wadanka asagana sidoo kale asagana barwaaqada lah oo mataqaanaa Botswana. Marka waxa waaye waa meel istaraatiiji aad aad u macaan ku yaallaa. Marka dal noocaas waaye. Soomaalida ugu horreysa meesha tagtana waxa waaye Majeerteenka, qabiilka Majeerteenka Cumar Maxamuud meesha ilmo ku dhaleena waxa waaye ganacsi ku sameeyaan, ganacsi waaweyn ay ku leeyihiin. Mataqaanaa Soomaali kalena hadda waa joogtaa, Habar Gidiraa joogta, qabiilo kala jooga, ayagana ganacsi ku leh. Hadda intaa sheekadan aan gelin ayagaa markhaati noqonayo intaan hadda kalmad been aan ka sheego. Marka wax oo Habar Gidir loo dala leeyahay iyo Majeerteena ah wuxuu kasoo tarxiilay Habar Gidir waa sheekooyinka khuraafaadka aad maaragtay, sheeka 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 macaan beri waxaa jiri mataqaanaa cibaad cidii dheer, sheekooyinkaasoo kale waad waxaan hadda oo Soomaalida ay sheegayaan, laakiin realityga ah hadda rabaa inaan idin sheego. Ninkan ujeediya madaxweynaha Zambia waaye, waxa waa nin ganacsado, waa nin aad aad loo yaqaano waaye. Mataqaana xisbiga wuxuu hogaamiyaa UPD, xisbillahi hogaamiyaa. 2006dii ilaa hadda hogaaminayay, saddex jeer oo soo sharaxay waa guuldaraystay. Marka 2008dii doorashadii mataqaana markuu soo sharaxay wuxuu dhahay wadanka waxaa kusoo butuura ajaaniib oo mataqaana in wax laga qabto oo musuq maasuq iyo corruption ay samaynayaan, haddaan hadda laga gaarin oo gacan bir lagu qabanin maalinaa la ogaa doonayo yiri macnaha Zambia ee heerka ajaanibta ka marayso. 2016ka haddana mar kale soo sharaxay, campaignka ku galay in mataqaanaa uu dhahay wixii idin sheegi jiray waa soo baxeen dhowr sano ka hor. Marka waxa waaye codka haddaa ay siisaan, waxa waaye ajaanibta waxay kaga qabanaa waddankan oo musuq maasuqa iyo corruptionka ka wado. Waxa waaye waa guuldaraystay. 2021ka oo ku guuleystay wuxuu helay 59% madaxweynaha soo jeedin. Hadda asaa xilka madaxweyne, xilka Zambia asaa ku fadhiyo. Hal sano markuu ku fadhiyey, labadaas sawir ujeediyey waxa waaye Horn Cable iyo Universal laga soo daayay. Soomaali badanaa laga qabtay sida ogtihiin. Waxa waaye waa la kala saaray wixii waddanka ku dhashay, wixii waddanka sharci ku leh, waxaan sharci ku leh, wixii dhan waa la kala saaray. Sida ujeediyey sanadkii hore 2022ka waa ogtihiin oo waxa waaye ciiddii hore, ciiddii Carafo sanadka ama sanadka hore 2020ka Carafadii garoon weyn isugu keenay Soomaalida waa aragteen Zambia, Lusaka caasimadiisa, qof walbana waa arkay. Mataqaanaa waxa waaye taas waaye. Tarxiilka iyo dadka qabashadana wuxuu bilowday madaxweynaha marka xilku kusoo fadhiistay, doorashada campaignka ku galay. Wax saameyna Majeerteen mu ku lahan, wax saameyna qabiil kuma lahan. Taas horta taas waaye. Waxa waaye ninkaan waxa waaye ninkaas ujeedin waxaa looga shakiyey. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday qofkii looga shakiyey ama lagu qabto mataqaanaa waxa waaye waddanka inuu dembi ka galay, khayaano qaran ama musuq maasuq, waxa waddanka lagu musaafurina, ma la xiraayo. Doorashadaas ku galay, sharcigaasaan hadda ka jiro. Ninkaan ninka ka horreyn saas horta loo soo musaafuriyey. Taas waaye. Habar Gidir bana hadda joogto Lusaka, caasimadda Lusaka oo dalka Zambia.
Maa lasoo tarxiil? Meesha idin ka tusinaa, fiir, oo ganacsatee maanta waa joogaan. Telefoon darow waxa haddaa kelmad been ka sheegaa ninkan, walaalayaal. Waxa waaye, marka hadda waxaan rabaa inaan idin fasiro Habargidir dhaqankeeda. Hadda kor idin sheegaa, Habargidir qabiil cabaada maaha, Habargidir qabiil oo ooye maaha, Habargidir qabiil oo qaqayliya maaha, laakiin waxa waaye nin siyaasadda Majarteenka iyo Daaroodka aadka aadka u yaqaano waay. Sheekadan waxaa saa u bedelay Habargidir waay. Walaalayaal, badda baal badda ku jiro, hadda koraa dhaqamada ishaweed ku celinaa, baal badda ku jiro toddoba madaxuu leeyahay iyo lugo. Habargidirta waxay leedahay, ku dhahay, dabada madax iyo indhahay ku leedahay. Waxaan ku dhahay horta inta waxay ku leedahay ayaga dhan wada hindho iyo wada madax waay Habargidir. Macnaha hadalkaas waxaa ula jeeda waxa waaye ninkaas ninka wareysanaya xascaddaa lahaa, waxa waaye nin waxa waaye Habargidir Saleymaan waay. Hadduu fiirsaya kuwa share garanaya social mediaha Habargidir waaye. Bal hadduu fiirso, waxa waaye kan qoriga hoosta Habargidir, kan oo waxa waaye miiska fadhiya Habargidir, kan tiimbaraha ku dhufanaya Habargidir, wariyaha Habargidir, kan oo diyaarinayo editorka Habargidir, ninka dulman Habargidir. Soomaali kala aawo meesha idin ka tusinaa, fiir. Marka Habargidir waxa waaye toddoba madaxuu leeyahay, toddoba madaxuu leeyahay, meel aad ka dilaysa ma jirto. Taas waa fahanteen. Ninkaan ujeeda asaa dambiile ah, asaa dambi ka gala Zambia, Lusaka, asaa lasoo qabtay, asaa lasoo tarxiilay, asaa dambiile ah oo waxyaala lagu qabtay oo isdabamarin lagu qabtay, asaa haddana cabaadayo oo qaylinayo. Marka waa idin sheego, bad malayga baal badda ku jiro oo maaragtay oo asana wada madax iyo wada lagu soco saas u gurguurinayo. Dhaqanka Habargidir baalkaas badda ku jiro waay, meel aa ka dilaysana ma jirto. Wallahi billahi inaa ku sheegin. Marka Habargidir ma cabaado, ma qaqaylayso. Waxaan dhan waxay u sameynaysana waa siyaasad ay ku weeraraysa Daaroodka ay ku weerarayso waay. Waxay rabaan inay ku bahdilaan, waxay rabaan inay sharafta ka qaadaan dadka awooyaashooda oo ganacsiga waaweyn kule oo Lusaakada Zambiyaanka aadka aadka u qiimeeyaan, Majarteeg meesha degan oo culus, ay rabaan inay sumcaddooda dilaan. Intaas waa waxaan hadda ay dhahayan waa soo tarxiilo. Majarteeg wax ma soo tarxiilo, waa dad Soomaali ah, dad nasaba, dad gob ah waaye. Shaqadanna shaqo kuma laha Majarteenka Lusaaka degan, shaqo kuma laha. Waa dowladda waaye. Madaxweynahana kaabey ku galay inuu ajaanibta wax ka qabanaya. Taas waa sawiradaasaan idin cadaynayso. Wax hadda bilowdan, wax sanadka hore bilowda waaye in dadka lasoo tarxiilo. Hadalka runta iyo sheekada runta, tarxiilka iyo raafka ka socdo Zambia kaas waaye. Sheekada oo mataqaanaa oo heblaayo wax waaye, sheeka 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 macaan hebaad cidii dheera habeen daaqada kasoo booday, waa sheekada Habargidira laga soo tarxiilay, Majeerteenaa soo tarxiilay. Taasna waa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Farxiyo, sanadka waa lagu dambeeyey, sanad meel lagaaga soo dambeeyaa garala ahay. Wallaahi bilaa runta rabbiyaa leedaha hadlahay kodhe. Waxaa kuu sheegaa istakiinka gacanta kaa haysto aanan yac ku dhehaynin oo wixii qalada wixii sax aanu ku kala sheegayn. Madaxana bukuyeer la geeyey, afarta xabaa laguu soo hagaajiyey. Jirkan oo meel kasta waxaashu ah kusoo shubtay, aasaan ragga hortiisa aa kula socoto. Damiir la-aantaas tolaa leedahay, qaraabaa leedahay, ehelaa leedahay, naag mar waa caruur lahaa tahay. Saan maku naasibayso? Saan wax hore kuu soconaya maaha. Qofkii tan oo kugu sii dhiirigelinaya ku dhaha Farxi wow, balaayaa ka dhacdaa noqotee Farxiya wow, qabrile lagu wadaa baay 2 mitir le kusugayso. Xashwadan aa meesha kasoo buuxsatana abaay macaan, waxaa kuu sheega mataqaanaa inayna ku anficaynin oo biri ilaahaygaada inaad ka xishooto oo jirkaada asturato. Ragaa ag joogtaa, ragaa ag joogtaa. Ninkaan gacanta jalay jalay jalay, maxaa laba jir adiga dhashay miya? Runta maba kuu sheegaybe. Ninka ragga inuu xishoodaa la rabaa oo naagtiisa ceshto oo la nacay baastaradiisa asturnaaya. Waxaa kaa qaldan maxay tahay? Soo soco qaawan rajawataaga cadaa ujeednaa. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Xishoodka waa hore albaabka lasoo siibtay. Maxaa sariig ma lihid ada xataa ahaantaada markaa isfiirsid korkaaga wada dayacan markaa aragtid ma xishoonaysid? Fanaanna mitidoo fanaannimo aniga dadka oo qofka fanaan waayo jirkiisoo ka ganacsadaaoo fanaannimadii awaasho intaa lagaala dhaco maku dhexeena qof shaqaysataa tahay. Maxaa saan kuu galay? Maxaa saan kuu galay? Naag asturno marwaa xoogaay timaheeda waxay iska asturaysa markuwaa farto xab banaanka noo soo dhigaysa. Hadda wow bay ka cataagantay. Subxaan Allah, qofkii saan kugu socto baabaa naarta kuu wadaa koodhe. Waxa laguu sheegaa waxaa waaya abaa is astur. Saan mugoo si iskugu dhaan yah, saan xal ma ahan. Ninkaan aa umalaysid qoriga oo baasta makaroni qaraafatay, baasta dheerdheer leegdhe, baasta fiinada dayaxoo saan dayax dayaxaa ka badato, dayax dayax cirkaasoo tagaba, dayax dayax balaayo isku malayaa. Salmaan Khan iyo Shaaruqaan adduumaadka laga yaqaanaba isku malayaabo ooba waasha waa waashaba caadi. Shaaruqaan iyo Salmaan Khan dadkaas waxaaba dhihin dad oo diinta ku yar tahay waayaan dhihinabo. Yaa muslimada le magaco ahaan iska wataanbo, yaa oo naagtiisoo qaabanoo dad bulshada dhex wataanoo waaba ka asoo muslim oo muslim. War ehelkii midii ceshtaa miya idinka? War saan isku dhaama, saan Soomaalinimo dhaqankeeda xataa ma aha.
Naaskada rajootiisa loo jeedaa. Ka baran waxaas wada roora ragsay kuu fiirsayn daaleen cawada. Waxaa waaye wow, barkinta waa u diyaarsantahay. Farxiyo, Farxiyo, isceli, isceli. Qofka hadduu cawro lahayn xataa oo caatay oo meel fiican laga arkin xataa waaba ku qaadanaynaaba, laakiin qof wada cawra oo haddana yaa subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka malik alquduus. Adduunyadaana ma joognaa xishood la'aan. Bismillah. Ilaahu rabbi xishoodka nagu qabo, Ilaahu rabbi xishoodka nagu qabo, Ilaahu xishoodka nagu qabo, Ilaahu xishoodka xijaabkana nacsiin yaa rabbi alcaalamiin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Anaa u malaynaa meeshaas taagana. Bismillahi rahmaan raxiim. Tinteeda gees rasdi laga arkaaba. Wow, acuudu billahi, acuudu billahi.